Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabad weyn oo ay ku shaacinaysa musharaxnimadeeda Caashe Axmed Cali Baarxuud, kana mid ah kuraasta aqalka hoose ee deegaan doorashadiisu tahay Galmudug, kuna suntan Hoob 137. Munaasabadda shaacinta musharaxnimada Caashe Baarxuud waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka beesha Cali Gaaf, dhalinyaro, haween iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda waxaa khudbad hambalyo iyo bogaadin u badan ka jeediyey qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana odayaasha dhaqanka ayaa haweenka ka hadlay munaasabadda ay Caashe ku ammaaneen waxqabadkeeda.
Waxaanse rabaa, dacwada aan qabaa waxay tahay, markii beesha kursi aqal Soomaaliyeed markii la dhisay, kursigaas beeshu leedahay waa dhex yiilay beele dhaliyo kaga weyn oo yani maaragtay waxaa wax badan ka ilaahay madow kaga gaartaa ka weyn, aana aba lamahaan amba saddexaan hal xildhibaan isula lahaa jiray. Birigana todoba xildhibaan, lix xildhibaanay leeyihiin, inay beela beelahaan u leeyihiin. Waan hubaa hooday ma doono, mana ku sabri doono, kamana hirgeli doono, kamana hoyo doono. Ilaahay madow kaga gaartaa beeshaanu kuraastaas ka maqan inay helaan.
Madashaanba fadhigunu fadhina waa laga faadleeyay, waa la sheegay musharax gabadhayda Caasha Axmed Baarxood inay musharax baarlamaan tahay. Waa ku soo dhaweynaynaa, soo dhowaa baan leenahay. Waa u dhalatay, waana ku habboon tahay. Gabdhaha iyo wiilasha dhammaantood inay tartamaan xaq bay u leeyihiin.
Caashe Axmed Baaraxood dadka dhammaa yaqaaniin, waa gabar aqoon-yahana, waa gabar waxqabadkeeda la yaqaano. Aad iyo aad aanu jecelnahay inay ku guulaysato xilka ay raadinayso, inay ku guulaysato ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Waxaan leeyahay akhyaarta sharafta leh oo kasoo qayb gasha meeshaan, kulligiin u duceeya inay ku guulaysato oo Ilaahay ku guulaysiiyo.
Wax kaloon dhaha ma aqaano Caasho, ani waxaan ku tilmaama ma garanayo, laakiin ani waxaan idinka baryaaya ama idinka codsanaya codkiina si wada dhantihiin inaad Caasho noo siisaan, sababtaa waa faa'iido noogu wada jirtay gabdhaha oo dhan, rag oo dhan, cid walba ay u baahan tahay. Waa qof aqoon-yahan ah, waa qof, maxaan ku dhahaa, karti badan, waa qof dadaal badan, waa qof habeen iyo maalin usoo jeedayso. Annagoo hadda dumar ah keliya waxay noo soo jeedaa habeen iyo maalin, 24-ka saac ay noo soo jeedaa saacaddaan u baahano.
Mar walba waxaan u taaganahay inaan xaqiijiyo haweenka Soomaaliyeed qoondadooda. Maanta Caligaas waxaan ka rabaa inay nagu soo wareejiyaan Caasho kursigeedii si naxariis leh, si raxmad leh, si farxadaysan nagu soo wareejiyaan. Runtii Caasho in badan aan wada shaqaynay, waa gabadh haliyey ah, waa gabadh naxariis badan, waa gabadh runtii dadkeeda iyo dalkeeda u roon, waa gabadh in badan ka soo shaqaysay waddankan. Waxaan leeyahay Caasho haddaa dowlatiin wax badan ayay idin soo kordhin doontaa odayaasha dhaqanka.
Musharax xildhibaan Caashe Axmed Cali Baarxuud ayaa hadaljeedinteeda waxay ku shaacisay inay tahay musharax u taagan mid ka mid a kuraasta ka imaaneysa deegaanada Galmudug, waxayna sheegtay inay wax badan qaban doonto haddii Alle xilkan uu ku guuleeyo.
Marka hore Caasho yaa waaye? Waxaan rabaa wax yar inaan ka taataabto. Ana waxaan ku dhashay Waaberi. Waaberi aan ku koray, aan ku dhashay, ku koray. Waxaan ka dhashay guri toleedaan ka dhashay. Guri waxaan ku dhashay tolka laisku soo jiijiidi jira oo saldhig u ahaa, ilaa aabba Allah u naxariisto lagu dilay asigoo difaacaya Bermuda. Waxaan wax ku bartay aniga tiiba Talyaaniga ahay, College Nova Somalian ka bilaabo waxbarasho, boarding school oo ahaa dugsiga dhex Monsignor Filippini ayaan dhiganayay, aan dhigtay. Dugsiga hoose aan ka bilaab lahaa waxaa waaye College Nova Soomaaliya, waa hadda meesha ay tahay baarlamaanka aqalka sare. Monsignor Filippini waa Sakaawadiin iyo Ragioneria Geometry oo ah cabiraadii xisaabaadka. Waxaa meeshaan fadhiya markhaati ee wiil aan la hadlay aan scholarship baa jira, magacay soo gudbi, halkan uu fadhiya markhaato. Maxaa yidhahdaa ee nool waaye. Maxaa naga gaabiyey haddaan naha anaka Waceesle ama maxaa yidhahdaa Caligaaf ama laf kastaba ha ahaato? Maxaa naga gaabiyey inaan wax ka helno hay-adaha? Maxaa yidhahdaa, muxuu ahaa, waxay dhiibayaan, maxaa yidhaahdaa, qaybsashada wax lagu qaybsanaayo, saraakiisha Maxaa yidhahdaa ardayda iskuulka oo scholarshipyada maxaa naga qatiyo, maxaa naga reebay, maxay tahay sababta, maxay tahay? Ma xildhibaana anaka noo fadhin baarlamaanka, ma soo noo fadhiyaa? Mar kale iyo mar kale waa idinkaaga mahad celinayaa si sharafta leh u ajiibteen aniga casuumaadeeda. Waxaan idiin ballan qaadayaa, yaa qofka inta ka dhawaajinaa dhaha albaabkaaga xiranin, dariishadaa xiranin. Injineerka ma aha adeerkoo ahaa injineer ma xiranayo albaab, dariishadna ma xiranaayi. Aniga banaankaan aala, weligeena banaankaan iile.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa dhankiisa munaasabadda ka jeediyey, wuxuuna Caasho ku ammaanay waxqabadkeeda iyo howlahay soo qabatay.
Anigu maanta haddii la dhahaa gabdhaha yaa madaxweyne dalka looga dhigaa, ina Baaraxoodaan qaadan lahaa, maba qaban. Waxayna u tahay waxa weeye aqoonteeda ka sokow, waa qof bani aadama karti leh, aqoon leh, ee ku geysi ku ah waxay rabta inay qabato. Marka halkan anagu waxaan soo jeedin lahaa dedeba baasha hadday qabiil noqoto in cid reerka anigu ma garab taagna qabiil ahaan, runtan idiin sheegaya, waa la soo koray, waan aqaan waxay tahay. Reerkan haddii qof ay dooranayaan, waxaan dhihi lahaa ina Baaraxood ha doortaan. Wax weyn ay taraysa, waxtar weyna leedahay. Sidoo kale meeshan waxaa aada ugu faraxsannahay imaamadda inay fadhiso. Runtii waa kaa maqnaa berigii sharaxaysay, laakiin waa gool kaloo gaban imaamadnimada ka sokow, waa gool meel ku gaban. Marka sanadkan.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.